Marka waxaa aaminsanahay wadaniyadda inay guriga ka bilaabato, hooyada iyada inay bari karto caruurteeda wadaniyanimada. Run ahaantii jiilkan hadda duurka ku jira ee dagaalamaya ee maskaxda laga bedelay, waxaa dhihi karaa waxyaabaha ugu weyn ee sababta u ah waxay tahay inaysan haysanin, maxaa la dhihi jiray, waalid ku barbaariya wadaniyanimada. Ma aaminsana aniga qof lagu soo barbaariyey wadan jaceylka iyo wadaniyanimada inuu qori qaato, inuu duur galaayo ama dowladda kasoo horjeedsanayo. Anigoo dugsi dhigto, waagii Xamar aan ka qaxnay, meel Ceelasha Biyaha la u qaxnay, dugsigana waxoogaa waa ka googoyn jiray. Maalintii dambaa macalinka dugsiga wuxuu yidhi, ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda markay waddada soo marayaan hala tuuriyeeyo. Waa baxay, hooyaa u sheegay, waxaa yidhi, "Hooy, galabta tuuriyeysa u soconaa ciidanka inaan tuuriyeeno." Dugsiga waa layga saaray, anigana wax fiican ii ahaydba. Marka waxaa ula jeeda waxaa waaye cunug lagu soo koriyey wadaniyanimada iyo dowlad jaceylka ma aaminsani qori inuu qaato ama dhagax inuu ku tuuraayo dowlad Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ku farxaa hadda markaan arko gabdho maalmaha xurriyadoo kale ilmahooda inay soo kaxeeyaan, 3 jir, 2 jir, 5 jir, dharkii calanka wata, calankii haysta, maxaa la dhihi jiray, wadaniyadii lagu korinaayo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ka jirto 70% haddaysan ka badnayn, weliba xagjirnimada, inay ka timaado wadaniyadoo dadka ku yar. Wadaniyadana waxa bari karo ugu weyn waa hooyada, laakiin sidoo kalena waxaa jiro hooyooyin iyaga naftirkooda aanan aqoonin wadaniyadda iyo dalka waxay tahay.